Saddex arrimood baanu imi. Waata koowaadee, musharaxiintan waxaa laga sharxayaa xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Malaa waxaa laga yaabaa dareenkaygii iyo doodaydii iyo damacaygii iyo dudmadaydii inaan Kulmiye ka tegey. Kama tegina, welina aragtidayda waan qabaayo, waan ku adkay anoo Kulmiye ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beelaha iyo bulshada raggan soo xulay mudankooda xidhiir badan baa naga dhexeeyey, wakhtiyo adag baan soo wada qaadanay, muxuu ahaayey, xurmaanu kala mudannahay, wakhtiyo badan baan ka mid ahaa raggan. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad, musharaxiintan afartoodaba waan aqaan, laakiin laba nin si gaaraanu saaxiib u nahay: Cabdi Ibraahim Maxamuud Cabdi Jaaquur, oo siduu sheegay aan isku lod ahayn, Axmed Cabdi Aadan Axmed Dharbaan. Anigu Axmed Xiis baanu aqaanay, ninkaasna aqoon fiican, saaxiib baanu nahay, aad baan uga weynay isaga, waa ina yar. Waxaan ugu tegey, horena way isu naqaana, waxaan ugu tegey, waa nin qoraaya, falanqeeya siyaasadda. Waxaan ugu tegey Dhoqosh, magaalo Faransiiska ka mid oo Dhoqoshay la yidhaahdo baan beri dhowto ugu tegey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin beeshan u bogaadinayaa iyo bulshadan, guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa. Maanta gacantiinay ku jirtaa dadka Burco maamulaya iyo dadka baarlamaanka idiin joogaya. Dee ama dad dantood maraatayaalabaad soo dooranaysaan ama dad danihiinna guud ka shaqeeya. Wuxuu yidhi ninkii geela u heesay, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashu kugu dhaadhacay. Taasi waa qodob. Nimankaa qofka maanta la cogaya xilka loo dhiibayana afar hal baa laga rabaa. Kow, caqlun yarshiduhu, caqli iyo xis haga oo wanaagsan inuu leeyahay. Diinun yacsimuhu, diin xakamaysa. Xayaa'un yamnacuhu, xishood qabta. Iyo xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa isaga. Afartaasa qofkaa laga rabaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.